Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 28-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeennu waa kii habeennimo, meesha waxaa ka maqan kii galabnimo. Xoogaa mashquul iyo howlo badana iska jiray maanta, marka waanu ka gaari weynay barnaamijkii galabnimo, raalli ahaada. Marka kii caawa ayaanu kusoo koobaynaa wixii maanta dhacay ilaa caawa, halkaasaan maaragtay aan idinka xogtii idinka siin doonaa. Haddaba sheekooyin la yaab leh ayaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnay. Waan hubaa barnaamijkii saakay inaad si weyn uga faa'iidaysateen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah tuulo ay Falastiiniyiintu degan yihiin oo ku taalla meesha la yidhaahdo Naqab, oo ah dhul saxaro ah, ayaa Israa'iil way u timaadaa, way burburisaa, way ka tagtaa, way soo laabtaan, way dhistaan. Boqolaal Falastiiniyiinaa degan. 235 markii 235aad ayaa laga burburiyey, haddana way rakibanayaan, way dhisayaan. Nimanku niman caadi maa. Xalay markay ku hoydeen Gaza, maxaa dhacay? Waqooyiga Gaza markay tageen oo koonfurta ka gudbeen, ilaa maanta way gudbayeen. Xalay wixii meesha ka dhacay iyana tafaasiil iyo wixii laga qoraan rabaa inaan idinla wadaago. Wixii meesha ka dhacay xalay, sheeko la yaab leh ayaanu barnaamijka kusoo qaadanay. Waxaan sidoo kale barnaamijkeeda kugu haynaa ninkii Trump ahaa oo weli ku adkaysanaya mowqifkiisa ah in dadka reer Gaza loo qaybin doono oo ay tegi doonaan Masar iyo Urdun. Haddaba Masar iyo Urdun horey way u diideen. Trump wuxuu leeyahay laakiin iska daaya hawshaas, way samaynayaan. Haddaba muxuu meel ku ogyahay? Ma heshiis hoosaa jiraa Siisi, Boqor Cabdallah iyo Trump ka dhexeeya? Sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga qoray waan idin hayaa. Wafdigii ugu horreeyey ee Ruusha oo mas-uul sare oo Ruusha tan iyo markii Bishaar meesha ka baxay Suuriya ayaa maanta booqday magaalada Dimashq. Iyana ujeedadoodii waxay halkaa u tageen barnaamijka ku faaqidi doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena habeennimo caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirnana wixii warara ee soo socda oo ma soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba waxaanu idinkugu haynaa sheekooyin cajiiba. Tuulo ay degan yihiin dhowr boqol oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa waxay ku taallaa dhul saxaraa oo layidhaahdo Naqab. Dad iska beeraleeya, maaragtay, ma xoolala haysta, ari iyo waxaas haystaa degan. Israa'iiliyiintu way u tagaan 15-kii sano ee lasoo dhaafay, mar walba way tagaan, dhulkay soo dhigaan tuuladaas, way ka soo tagaan. Way isdhaarsadeen boqolaalka Falastiiniyiinta ee tuulada jooga. Markii laga burburiyo qalabkooday soo qaataan, way rakibtaan, alwaaxyo iyo waxa kan iyo buloketi waxaana uga samaysan, way dhistaan, shaqadooday ku wataan. Israa'iil mudday soo maqnaane, waa imaanay, cagaf cagafay gelinaya, way baabi'ine, way imaanay, haddana way degan yihiin. Aljaziira waxay leedahay 235 mar 15-kii sano ee ilaa 2015-kii ayaa la burburiyey. 235 hadda u ah saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxay yihiin markii 235aad. Haddana alwaaxdooda soo qaadanayaan, way rakibanayaan. Nimankanu adkaysi waa looga yaabay. Falastiini adduunka gacanaa loo taagay, wax ka adkaysi badan male. Intaas marka maxay u samaynayaan? Waxay leeyihiin dhulka tuulada ay ku taallo waa dhulkii Falastiin laga boobay 1948-dii, waa dhulka Israa'iil hadda la yidhaahday degan yihiin oo ku taallaa tuuladooda. Waxay leeyihiin tuuladeenna waxaa loo burburinaa isirkeenna iyo dhulka inaan leenahay in la cirib tiraa la rabaa, annaga ma yeelayno. Alwaaxdooda way u kaydsantaa, keeday ugu taallaa iyo alaabtooda. Ma in la burburina waa ogyihiin. Markii la burburiyo waa imaanaya, way dhisanayaan. Israa'iilaa yaaban. Warbaahinta marka maxay leedahay? Waa markii 235aad Sheeka la yaablo waa nimanka Falastiiniyiinta, niman caadiya baa. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira oo warbixin yaable ka diyaariyey, wuxuu leeyahay waa markii 235aad Israa'iil ay burburinayso tuulada la yidhaahdo Al Caraaqiib Al Carabiya oo ku taalo dhulka saxaraha ee Naqab la yidhaahdo. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay tuuladan dhowr jeer ayaa waxay sameeyeen nimanka Israa'iiliyiinta ah, way burburiyeen. Haddaba marka waxaa leeyahay mas-uuliyiinta waxay burburiyeen tuuladaas maanta oo Talaado ah. Tuulada waxaa leedahay Al Caraaqiib markii 235aad ay burburinayaan 15kii sano ee lasoo dhaafay. U fiirsada, 15kii sano oo lasoo dhaafay waa markii 235aad. Haddaba tuuladan Al Caraaqiib la leeyahay waxay ku taallaa deegaanka la yidhaahdo Naqab oo dhulka Falastiin laga boobay ah, oo Israa'iil ay boobtay sanadkii 1948dii. Iyaguna marka waxay sameeyaan dibay usoo cusboonaysiisanayaan, horey ka dhisanayaan. Marka waa niman lala yaabay. Israa'iiliyiintii way yaaban yihiin. War waxaa dadka tuulada jooga maxay yihiin? Meel aan uga soconno malili, awoowayaasheena dhulkoodii la boobay, annagu tuuladan waa ku mitidaynaa, tuuladan annagaa iskale. Israa'iil ha burbur, Israa'iil idi waa imaana, waa burburine, way ka tegeen. Dhulku waa saxaro, waa imaanayaan, way dhisanayaan, way ku adeeganayaan, hawshooday wataan. Hataa haddii la burburiyo meel ma u socdaan, way joogaan. Marka maanta marka waxaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay markii 235aad. Marka waxaasoo dhan waa caadi, laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin Falastiiniyiintu wax ka raganimo badan, ka adkaysi badan, bini aadan ah ilaa hadda lama arkin. Nimanka a aragteenoo duqayn eber looga dhigay, bambooyin lagu garaacay, ehelkood la baabi'iyey Gaza ayaa koonfurta inta ka soo baxeen iyagoo aan teendhooyin haysan, guryahoodii burbursanaa ayay xalay ag seexdeen, dhulkay jiifteen, dhulka carada. Maamulka Gaza wuxuu leeyahay waa habeenkii ugu dhibaato badnayd dadkaas oo kumanaan dad ah ayaa dhulka seexday, dhulkay seexdeen, caradaa seexdeen. Waxay leeyahay caradaanaa leenahay. Israa'iil inay naga cayrsatee rabta, xaggee aadaynaa annaguna? Soomaali haddaan nahay dhulkeennii waa ogtiin macnaha uu noogu fadhiyo iyo dadkan macnaha dhulka uu ugu fadhiyo. Fiir, annagana annagaa isku laynayna, isdilayna oo nagta isku hayna. Nimankanna ciidday seexdeen, ciidda. Wallaahi xalay dhowr kun oo qof sawirada laga soo qaaday, alaabtoodii baca intay ugu jiray ku shubteen ayay dhulka seexdeen, meelaa uga soconna ma lahayn dheheen. Sheekadaas marka nimankanu marka waxaa la yidhi nimankan gacanaa loo taagay, niman caadiya oo maaragtay. Qaara waxay yidhahdeen Falastiiniyiintu bini aadan caadiya maaha, geesinimo waa dhammeeyeen, wax aysan samayn nimankaa male. Hadda waa la gaarsiiyey, dhulkoodiiyaa la boobay, waa la bahdilay, waxaa taa ma laha layidhi. Waa intaas dhibaatadaasaa marka loo geystay. Waayahay, qodobkaa waa ka gudbaynaa. Trump iyo Siisi iyo Boqor Cabdalla iyo khiyaanada meesha ku jirta iyo dadka reer Gaza ha la haajiriye laleeyahay iyo dadka reer Gaza say dhulka u seexanayaan waxa isu dhowbaa. Sheeko layaab laa iyada arrinkaa kasoo socotaan idiin soo gudbinaya. Laakiin markan waxaan galaynaa Ruushka ayaa wafdigii ugu horreeyey oo wafdi heer sare ah u diray Suuriya tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii Bashaar al Asad. Wafdiga wasiir waxaa ku jira ku-xigeenka dowladda Ruushka, waxaa ku jira ergeyga madaxweyne Putin u qaabilsan arrimaha Suuriya, dad raggaasaa ku jira. Ujeedooyin marka fogfog ay u tageen halkaa oo ku saabsan saldhigyada ay halkaa ku leeyihiin iyo xiriirka ay rabaan inay la samaystaan maamulka cusub ee Suuriya. Haddaba wakaalada wararka ee Turkiga Anadol ayaa waxay leedahay markii ugu horreysay tan iyo markii la riday Asad, wafdi Ruusha oo heerkiisu sarreeyo ayaa waxay tageen magaalada Dimishiq ayay tageen ee caasimada wadanka Suuriya. Warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay wafdidan Ruushka ah ee Sarreeyo oo tagtay caasimada Dimishiq maantoo Talaada ah. Waa markii ugu horeysay tan iyo markii Bishaar meesha uu ka baxay bishii Disembar ee lasoo dhaafay sanadkii 2024. Wakaalada wararka ee Ruushka ee rasmiga layidhaahdo TASS ayaa waxay sheegtay in markii ugu horeysay isbedelka Suuriya markuu dhacay, wafdi heer sare ah Ruushku ay u direen wadankaasi Suuriya. Wafdigan waxaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo Mikhail Yogadanof oo ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Ruushka u qaabilsan arrimaha Suuriya, Alexander Lavrentiev, iyo xubno kale ayaa halkaa tegay. Marka nimankan ujeedada u tageen waxay rabaan inay cilaaqadii iyo xiriirkii nimankan waxay arkaan istaraatiijiyad inay tahay saldhigyada meesha ku yaala Ruushkuna uusan ka wada bixi karin, Maraykan iyo dowladahana ay rabaan in nimankan meesha laga qaado. Marka Ruushku marka inuu halkaa tago oo markaa ay la hadlaan nimanka meesha jooga, ay yidhaahdaan saldhigyada naloo daayo, waa qaabka aan ku joogayno iyo waxaas iyo heshiisyo hore oo dowladihii Suuriya aan la galnaa ku jira meesha. Marka nidaamkii iyo wixii u tageen, marka in la aqbali doono codsigooda iyo in kale weli lama hayo. Wax tafaasiila oo arrinkaa dheeraada oo kasoo baxay ilaa hadda marka ma jiraan. Hawshaas marka iyaduna halkaas ay kaga gudbaynaa. Haddaan mar kale Gaza ku noqono, maanta maalinkii labaad ayaa kumanaan kale oo dada ay u gudbeen dhanka waqooyiga ayay u gudbeen. Waqooyiga xaggiisa kumanaan kale ayaa u gudubtay, waxay ka yimaadeen dhanka koonfurta. Kuwii hore waa kasoo sheekeen inay dhulka seexanayaan oo ay meelay u socdaan jirin. Hawshaasi way socotaa. Dowladda Qatar ayaa bogaadisay si ay shaqada ku socoto, waxayna sheegtay wejiga labaad in markaa la gudagali doono wadahadaladiisa iyo howlaha in markaa iyadana la gudagali doono. Dhanka kale, maalinkii sideedaad ayaa Israa'iil howlgallo waxay ka wadaa Daanta Galbeed. Meelaha ay weerarayso waxaa ka mid ah Tuul Karam iyo Janiin iyo dhulkan ayay weli weerar ku haysaa. Wax tafaasiil oo dheeraadoo kasoo baxay male. Waxay qabsatay ilaa hadda Israa'iil lama soo sheegin, oo ciyaal xaafadeedkii weli way dagaalamayaan, inkastoo dagaalo waaweyn aan lasoo sheegin, laakiin weli iska caabintii halkaa way ka socotaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa ninkii Donald Trump ahaa oo weli ku dhegan qorshihii dadka la masaafurinayay reer Gaza ee la geynayay Masar iyo Urdun. Laba kala bariday kala warla markii la leeyahay, nimankii xalay bacaadka seexday dhulkooda inay ilaashadaan keliya oo wuxuu ku leeyahay dhibaatay nimankan ku jiraane waxay aadayaan Masar iyo Urdun. Ninka Trump lee nin wareersan waay leeyihin. Marka isaga iyo Siisi iyo Cabdallah waxa ka dhexeeya ayaan gelaynaa xayeysiinta kadib. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ku.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa Talaado, waa barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna caawa. Waxaynu ku soo qaadanaynaa ninkii Trump ahaa ayaa weli wuxuu ku dhegan yahay wax la yaab low ku dhegay. Wuxuu leeyahay reer Gaza waxaa loo qixinaa Masar iyo Urdun, dhibaatay ku jiraan. Maxaa soo haray? Dhulkooda markayaa qaadanaa? Israa'iila qaadanaysa. Waa midda Smotrich iyo ninka la leeyahay Bin Ghafiir ay maalmahan ay leeyihiin Trump waa ilaahaba noo soo diray kuleeyahy. Sheekada saa u rabno u wadaa. Markii warkaas uu soo baxay, Carabtii oo dhan guuxaa ka bilowday. Masar iyo Urdun way jawaabeen, waxay yidhaahdeen wasaaradooda arrimaha dibadda arrinkaa ma yeelayno annaga. Mar kaleu maanta marka ninkii Trump ahaa ayuu ku celiyey, wuxuu leeyahay iska dhaafa warkooda, waa yeelayaan. Haddaba aad idin tuso sheeko la yaab leh. Aljaziira waxay leedahay ninkii Trump ahaa wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay in Masar iyo Urdun ay qaabili doonaan Falastiiniyiinta Gaza. Haddaba warbixinta marka sheekada ku saabsan way sii socotay. Waxaa leeyahay website-ka la yidhaahdo Axios ee wararka soo gudbiya ee laga leeyahay wadanka Maraykanka wuxuu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka hadlay in madaxweynaha Masar uu wada hadal uu la yeeshay Cabdifataax Asiisi ku saabsan in Falastiiniyiinta reer Gaza loo rarayo dhinaca Masar, 2 maalmood kadib markii hadalkaas uu soo saaray ninka la yidhaahdo Donald Trump. Haddaba Trump ayaa waxaa la sheegayaa inuu doonayo Falastiiniyiinta Gaza ku nool in markaa ay dhibaato iyo mushkilad intay ku jiri lahaayeen loo wareejiyo Urdun iyo halkaa iyo Masar in loo wareejiyo ayuu rabaa leeyahay. Waay ninka marka Trump la leeyahay waxayba leeyihiin falanqeeyaashu waa nin wareersan ninkan. Dadka uu rabo inuu Masar iyo halkan u kala diro, dadku sidee u nool yihiin horta? Xalay dhoolatuska ka dhacay ilaa maantay maalinkii labaadu socdaa, dad aan guri haysan, guryahooda burbureen, teendhooyin haysan oo bacaad ka seexanaya, dhulkooda ayay wax walba ka rabaan. Markaasuu wuxuu ku leeyahay halkaa iyo halkaa lagu kala daraa. Wariyaashaa su-aal weydiiyey marka warbixinta ku jirta, waxaa layidhi wardhiyo adiga arrinkaa ka hadlays maahane, sheeko waxaa nusnayd oo laleeyahay dowlad loo dhiso Falastiin iyo Israa'iil, laba dowladood inay noqdaan, fakarkaa maxaa ka aaminsanta adiga? Ninka Trump bogta, wariyaasha waa imtixaan. Waxay idhahdeen warniyo adiga waxaa gabgabta inta iska dhaaftid sheekadaa ka waran, laba dowladoodaa socotay, filinkeeda maxaa ka aaminsan tahay? Wariyaasha laftirkooda ninkaan way barteen, ninkaan wuu iska hadlaa. Marka hadalkiisu hadda macno weyn oo uu sameynaa ma laha leey. Marka muxuu yidhi? Waxaa ii ballansan uu yidhi ninka la yidhaha Netanyahu maalmaha soo socda ii imaanaa, arrintaas asaa kala hadlaa yidhi, adinkii waraa ka soo bixi doona ii suga. Ninka marka waxay yidhahdeen Trump nin wareersan waa, adduunyada mushkilad kusoo biirta way dheheen, in lala qabsado waqti ah. Yurubtii waa wareersan tahay, Midowga Yurub, gaashaanbuurta NATO waa yaaban tahay, adduunka si ay ula macaamilaan ma yaqaanaan. Hay-addii Qaramada Midoobay hay-adaheedii waa ka baxuu leeyahay, tii caafimaadka WHO iyo waxaanoo dhan waa ka baxuu leeyahay, heshiiskii cimilada adduunka iyo waxa kan oo Baariis lagu saxiixay waa ka baxuu leeyahay, wax walba waa ka baxuu leeyahay. Waxaa la gaaraa la iska leeyahay waqtigii taajir taajir dhalay Maraykanka uu noqon lahaa, qof walbo Maraykana uu taajiri lahaa la iska leeyahay. Marka odagaa waxay yidhaahdeen Bidena wax laga sheegaye ninkaana ka daranay dheheen, inuu fayow yahay iyo inuu waaliyaa lama kala yaqaanay kuleeyahy. Wax walba cid kasta fooduu geliyey. Waa tii Faransiisku qaylinaya dhowaan uu lahaa Yurubey heegan gala, nin aan caadi ahayna yimid. Marka ninkan nin wareersan. Reer Gaza wuxuu ku leeyahay dhulkooda in la qaato, maarata Yuhuudda la iska siiyo, ayaga halkaa iyo halkaa lagu kala daro, intii maanta oo dhan la wareerin lahaa dhibaato iyo mushkilad maxay ugu jiraan? Oo ninkaa dhulkiisi muu ka tagaa? Ma haddaa ku ugu horeysa in dhul laga boobo Falastiin? Ayaga dhanba intaasaa usoo hartay, Daanta Galbeed iyo Gaza iyo meelaha usoo hartay, Daanta Galbeed oo lagu haysto oo lagu xukumo iyo Daanta Galbeed kaliya oo xor ay u yihiin. Marka waa sheeko waalan waaye. Barnaamijkayga caawa waa naga intaa. Mar kale waa idinka raaligelinayaa, barnaamijkaygii galabta ayaa naga baaqday sababo iyo mashquul iyo howlo kale oo aan ku jiray aawadeed. Haddii Alla idmo barnaamijyada sidooday ku socon doonaan.
Berito laga bilaabo intaa ayaynu barnaamijkeena habeennimo kusoo gabagabaynaynaa. Akhyaaray, ha iloobin inaad like garaysaan barnaamijka oo aad share garaysaan. Inta aan mar kale kulmayno, subscribe-kana ha iloobin, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Nabadgelyo.